Hoogayay ba'ayay safaaxadda saxaafadaha soo fadhiisanaya waa idinka. Annaguna waxaan u soconnaa Xeer Ciise, xalfadda Xeer Ciise inaanu dalbaadegno. Eg, dalbaadeg baan annagu u soconnaa, idinkuna dagaal baad u socotaan. Ka waran? Marka saasaan u kala laandheeraysannahay, waanu kala laandheeraysannahay. Waxa qaylinaya ee dagaalamaya ee xifaaltamaya ee haddana aanan Ciise soo gaadhaynin ee rig gees ka ridaynin waa idinka. Annaga maad naga maqasheen Gadabuursi baanu la dagaalamayna? Waryaa, annagu reeraha liita ee ducufada ah ee Ilaahay ka reebay kayrkood annagu lama xifaaltanno. Waraa, Raxan Weyn baa idinka karaamo badan oo maamul goboleed leh. Eeg, Dhulbahantaa maamul goboleed leh oo idinka karaamo badan. Annagu xifaaltanka idinka idinla galayna maxay tahay? Dagaalka annaga idinka idinla galayno. Waraa, Jenaraal Sheego oo maxaa la yidhahdaa, jareer weyne ah yaa idinka karaamo badan oo dagaalamay. Jareertaa idinka karaamo badan, maamul goboleed ma haysataan. Marka maxaa annagu idinkula doodayna? Marka waxaa idinkula doodayna maxay tahay? Reer yaroo daciifa oo liita oo laba buurood dhexdood degan baa tihiin. Buur Isaaq ah iyo buur Ciisaa dhexdood baa iska degan tihiin. Halkaasaad ku nooshiin, xaggaasay ubucdiinii taalla. Boorame iyo Baki ma dhaaftaan. Eeg, waxaad rabtaan inaad tidhahdaan Ciisaanu dagaal la galnay, Ciisaanu rabnay, Ciisaanu la doodnay. Hadda habeen kasta waad ku seexataan, soo maahan? Ciisaanu la doodnay. Ciise maaha haddaba waxaad la doodaysaan. Waa wiil yaroo Ankara la yidhaahdo, wiil yaroo Xaaji la yidhaa, wiil yaroo Qolxadla la yidhaa, wiil yaroo Forsa Barsa la yidhaa iyo wiil yaroo Legendary la yidhaa. Waa wiilal yar yar waxaad la dagaalama. Eeg, Ciise maa waxaa meelaha idinka tutucsanaya, idinka xaraabaysanaya waa wiilal yar yar. Bal eeg, Gadabuursigu qolalkooda ma soo dhaafaan, waa local. Qol kale oo Soomaali ay joogta kama dhex hadli karaan. Habeen bay isku dayeen inay ka dhex hadlaan, habeenkiina birtaanu ka asalnay. Qol Daarood bay tegeen, qalbaddaan sagbad idinka dhignay, xadiid caadiya. Xataa intaad oyneen baa mar labaad mayga idinku celinay oon istaagga idinka soo ridnay. Ma kaftami kartaan, golaha waaweyn ma tegi kartaan, qolalkiina ma dhaafaysaan. Haddana qolalkiinni baanu idinkaga daba nimidnay oo aan habeen walba idinku soo dhacnaa. Habeen walba qolalkiina aan idinku soo dhacnaa. Eeg, ninka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa in uu qolka reerka ka cabanaya ama ku cabanayo ama haysta ama caayayo inuu ugu tago. Kaasaa lagu yaqaanaa laandheere. Hadda qolkiinni baanu joognaa. Ninkaa Faahiya waa reerkiini, waa dhex. Habeen kasta qoofilkaad jaraysaan. Maantadan dhowr saacadood, 3 saacadood ka hor, kan adalku qoofilku jaray. Dood yar baanu ka sheekaysanayna oo iska si caadi oo normal aan u sheekaysanaynay. Hiidku intuu gaadho u cararay. Habeen kasta waa cararaysaan. Siyaasi daranyo iyo xalay wixii qoofilka jaray, qof qol Gadabuursi intaan ku qabtay oo baxsaday oo yidhi, "Wallaahi bilahi anu mayga ma sii haya," soo tufay. Nuucaasaa tihiin. Haddaba waxaad rabtaa inaad mar labaad aad qofilka jirtid adalow. No. Kaftankii Gadabuursi iyo dhowrka yare wiile isku reerka ahaa ee Ciisaha 10-ka awow ka degay uu soo dhammaaday. Gabay baa waxay ku jirtay: tafantaafka Odacali ku dhacay taahi dhigi waa tunka Oromo laga gowriciyo tuugga Xabashaad. Gadabuursigu ma taliyaan halkan 10 ku joognaa. 10-kaa yare wiile TikTok idinkaga tootoocsanayso inta ay joogaan ma talinaysaan. TikTok kama hadlaysaan, kama qaylqaylinaysaan. Waxaad bedeli kartaan ma lahan, meelaad u dhaqaaqi kartaan ma lahan. Hadba kayaga idin qabtaba dhalfu idin dhex dhigaya. Waana isku dhammaatay. May maqlaysaa? Waa isku dhammaatay. Maanta laga bilaaba Gadabuursi dambe oo afka loo furayaa ma jirto. Yaa ahlukaana midgaan jeela dhammaantiin qol baad ku xidhnaanaysaan. Ciiso, may maqlaysaan? Gadabuursi dambe oo kaftan u furaysaan ma jirto, waa dhammaatay. Gadabuursigu ha ooyaan hadday rabaan, hadday rabaan ha calaacalaan, hadday rabaan ha caytamaan. Waad ka dhacaysaan. Daawada waa inaad daawataan. Cid Gadabuursi oo lala hadlayo ma jirto. Waa reerka kurtinka ah ee ooyayo. Sayidkaa hadda ka hor sii marayo wuxuu yidhi, "Gadabuursi baan sii maro, way ooyayeen, wax dilayna ma arkin." Iyaa idin dilaya hadda?
Habeen walba xagganaa soo taagantihiin oo inaad nagu tuugsataan oo nagu sadaqaysataan baad rabtaan. Inaad nagu sadaqaysataan iyaad rabtaan. Habeen walba waxaad soo taagantihiin koonis baana u fadhinaa, koonis baana u fadhinaa. Haddana hiidkaa idin gaadhayo waad cararaysaan. Koonis baa wallaahi u fadhinaa anahono kolba mid baad isku soo babedelaysaan. Annaga wax koonis qaadanaya maad aragteen? Ma jiro. Aanan ka ahayn ninkaa qolxadle iyo ninkaa foorsa keliya aanu koonis u fadhiisiinaa. Labadoodana waan ugu talagalnay inay idin gowracaan. Way idin gowraceen, 10 jeer bay idin gowraceen. Maxaa rabtaan marka? Mana isku kaaya dhirisaan habeen walba iyaad rabtaan? No, waxaa ma soconaya niyow. Waa inaad shuruudaha qabaa'ilka aad soo buuxisaan. Gadabuursiyow, maalinta maamul goboleed idinka idin gaara aad yeelataan, madaxweyne idin gaara aad yeelataan, aad idinku shuruudaha qabiilka buuxisaan, aad shuruudaha maxaa la yidhahdayay deegaanada buuxisaan, aad shuruudaha siyaasiga aad buuxisaan, iyaan idinla kaftamaynaa. Annagu niman qoor weyn, tun weyn, geeskan Afrika malqaacad weyn u sitaanu nahay oo meesha ay doonaan gali kara, saacadda ay doonaan waxay doonaan ka dhex samaysan kara deegaanada Soomaalida. Dadkaa Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan ee baahbaahan maxaa la yidhahdaaye wada qaaqaawan, anytime sawiran kare, soo qarxin karaanu nahay. Markaasaa rabtaa inaad isku kaaya dhararisid oo tidhahdid ciisaan la kaftabayo ciisaan. Farxad bay kuu tahay iyo raynrayn farxaddii, laakiin caawa kuugu dambayso. Maygaa gadabuursiga waa lasoo xidhayaa. Qof dambe oo gadabuursi la kaftamaya ma laha. Gadabuursigu waa kuwa fanaaniintoodu noo heesayaan. Miyaad maqasheen horta heesta Mursal Muuse uu noo soo qaaday? Mursal Muuse hees buu noo soo qaaday, ulahaa xeerka ciisu waa dahab uu dhudhukanayay. Wala Mursal Muuse Cumar iyo hees noo soo qaaday, waana leefleef xataa fanaaniintoodii baa na leefleefayo iyaa u dirsaday inuu noo soo qaaday heesa.
Iyo way dhamaatee, ragga dallacdee, maxaa qaldan?
Sig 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 sig, mudka gal, mudka gal.
Ragga dallac, ragga birtaan aan ka
Waraay, mudka gal de, mudka gal.
Dee wixii baa dhammaaday, ankar laydinlama Laydinma furayo.
Ay, mudka gal de, bal qolka nin baa haya, mudka gal.
Ankarow.
Boorsa baarsuu kan hadda aan gowracayna muuna ahayn, meydkan ku ag yaalla miyuuna ahayn?
War bal mudka gala.
Ankarow, Ankarow, soo
Yahaye reer annagu idinkamaana soo dhex gelina, waa idin soo gaabinaya, bal mudka gala.
Dallac dee meesha maxadiis baa ka socda dee faahiyo qolku ha
Hay, anaa ka soo dhigaya isu garawaadhiilow faahiyuu maqan yahay.
Inaadeer ka soo dhigo dee, dallac kor noogu
Hay, Ankarow, Ankarow, soo gaabi, 1 minute ku soo ururayna.
Ha. Waayo, waa soo ururinaya, bal mudka gal.
Hay, soo ururi.
Ha, mudka gal bal. Ha, mudka saar, mudka saar. Eeg, gadabursigu waa kuwaas hiidkaa gaadhayo, way iska soo qabsanayaan. Wallaahi bilaahi inaa dhigtay dee, hebeloo dhigte. Annagu saacad maanu qabsan, intay doonaan Allah waanu dhegaysan karnaa, ma adkaysan karaan xataa. Waa wada dabadaloolayaal, futada wada daloosho. Waa lala hadlayaayo qalbadu intay dhaq noqoto unbay dabada wax ka sii daynaya, hor iyo dabay rabaan inay ka hadlaan. Waxa weeye gadabursiyo, ilma adeerayaalow, fanaankiini Mursal Muuse noo soo heesay. Maanta annagu waanu qayilaynaa, may maqlaysaan? Waanu qayilaynaa. Sigaar dheer baa inoo shidan oo pencil la yidhaahdo. Heesi Mursal Muuseaanu TV-ga ka geysanaynaan ku qayilaynaa. Idinkuna waad ooyeysaan, TikTok ka dhex ooya, annagna heestaasaa noo daaran. Wallahi imika hadda qaad laba mijin oo qaadaan soo qaatay. Heesti Mursal Muuse un baan caawa kusoo celceshinaya. War abwaanku xataa iyo kala xamiistu aad buu fiican, si macaan buu lacanka u saaray, hees macaan buu noo soo. Marka Gadabuursiyo, marba haddaad noo heesaysaan dee caydiinu waxbay naga qaadi mayso, waxay naga taraysaa haba yaraate ma lahan caydiinu. Nacaaya waabad noo heesteene, dad idiloo noo heesay, caydoodu maxay naga tarayaan markaa? Ha, waad noo niikinaysaan. Iminka hadda Mursal Muuse wuxuu rabaa inuu Zaylac yimaado oo xalfadda lagu soo casuumo oo maxaa la yidhahdaa bariiska halkaa uu ka cuno. Idinkuna waxaanaad u xifaaltamaysaan ood u dagaalamaysaan oo TikTok uga dhacooyeysaan waxa weeye inaad bariiska ka soo qayb gashaan. Bariisku waa nin fasax. Gadabursiga, ma maqlaysaan? Bariisku waa nin fasax. Idinkoo aana fara dhaqan oo faraxalan iyo ha waad imaan kartaan. Hilib buu leeyahay bariisku, baradho burburan baa ku jira. Yimaada, cid idinka celinaysa ma lahan. Saxniyadiinana soo qaata. Weelba weelku ka weyn yahay waa inaad ku soo xisaabtantaan oo aad soo qaadataan. Aad iyo aad ha iskeena magaalada Saylac 10-ka bisha November, isu soo diyaariya. Kolleyba horeba waan idiin siin jirnay bariiske. Bariiskan bariiskii kama duwano, kamana macaane.
Faahiyow, ma joogtaa?
Waay, wada anaa la deenaya.
Adaa le sug, Faahiyo ma joogaa?
Fayama joogay, wuu soo tukanaya.
Haye, 5 5 minute baan kuugu xidhayaa, sii dawaay.
Ah, anna markaa five igu xir ku soco way.
Hey. Wuxuu yidhi
5 5 minute dambaan iigu xidhayaa, markaa meegaa toos loo sii deynaya, sii daa.
Wuxuu yidhi doqoni nin waxa wuxuu doqoni xadhkaha lagu xidhay xusulada ku sidataa. Ankara waxaad ka sheekaynaysaa magaalada anigu aan deganahay, laakiin magaalada anigu aan deganahay waad i garanaysaa, laakiin anigu adiga kuma garanayo. Hadda dhegeyso, magaalada anigu aan deganahay ilaa iyo maalintaan soo degay 10 sanaan degan oo halkan aan joogaayo, 24 fucking days life baan ku jiraa. Laakiin adigu awood uma aanad lahayn magaalada anigu aan deganahay intii aad joogtay inaad taad soo gasho TikTok inaad sidan oo kale uga hadasho ood maxaa badatay Gadabuursi afka kusoo taagto. No, I'm shame on you. Aad baan kaaga wallahi kugu xishoonaya. Waxaase la ii sheegay dhowr jeer baad sidaa igu soo celceliso, waana ku cleaner smita wax noocaasaan joogaa baad igu tiri, muxuu ahaa istaraashaan deganaan jiray. Waxaa la ii sheegay meesha inaad negative ku haysatay, dabadeetna nin xasaqaha la idhaho reenoora oo waxa weeyaan halkan joogaa baasaboorka inankiisa yara uu Faransiiska intuu ku geeyey kugu transport gareeyey uu muxuu ahaa maaragtay diirka kaa riday. Waa la ii sheegayna, laakiin nacasnimadaada iyo doqonnimadaada magaaladii xataa niman reeruun intay adiga waxa weeye kaa transport gareeyeen weliba kaa tahriibiyeen Faransiis Baris intay ku geeyeen, weliba diyaaradkaasana ay baasaboorkooda ku siiyeen inaad kusoo kala qabato. Aniga laakiin intaan meesha joogay awood aad igu soo hor istaagto, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa inaad yeelateen saddex mago inaad yeelateen. Waad garanaysaa magaalada sidaa ku magaalada afarta beergajada nima Gadabuusiyaa degan, santarka Cabdiqani baa degan, gada hawska shan nin bay ku degan yihiin, halkan lix baanu ku degannahay. Magaalada gebiga 80% dadka deganaaday waa Gadabuusi. Taasi taasaan kaa leeyahay. Waxaa tiri xeer baa fanaaniintiinu noogu soo heestay. Horta fanaaniintu anu waxba ka sheegi maayo, laakiin fanaanka noogu hees qaadka badan leh waa Cawaale Aadan. Malaa saddex afar shan heesood oo waxa weeyaan Awdal iyo Buura waa u qaaday waa ku amaanay nagu amaanayaba muxuu maaragtay waxa weeye ku jira muxuu ahaa YouTube. Waxaan leen waad mahadsan tahay because of the dadka wanaagsan baa la amaanaa, laakiin idinku fanaan weli idin amaanaya ma aanaan arag, laakiin waad isbiinbiinaysaa. Laakiin waa kan xeerkaaga.
Subag loo marinayaa.
Xeerkaaga waa
Waa ninka sodohdii wasa halkaa waa subag loo
Sodohda haddii la kufsado maxaa inooga xeera? Waa loo subkaa la yidhi.
Haye. Loo subkale.
Sodohda haddii la kufsado maxaa inooga xeera?
Hay. Kow. Ha.
Waa loo subkaa la yidhi.
Waxaa kee looga subkaya markaa?
Buugga waxay ku soo qoreen ninkii sodohdii wasa madaxaa subag loo mariyaa.
Ha. Buuggaad la cararayso eed Soomaalida barayso eed la xeeqsantay yuniskangiiyo aad leedahay wixii oo dhan waanu ka daba tagnay. Xataa maanta culummadayda waxa weye ugu waaweynay magaalada Boorama ayaa ajaajifaynaysa. Waxay lahayn waxaan waaba dhaqan gaalaa bay lahayn. Mogtay markuu akhriyey culimmadii waa Sheekh Yusuf Sufyaan, ninkii garanaya garanaya, yani balaaya oo diintu xagga kale uga tustay ayaa wuxuu ku leeyahay buuggaa iyo ninka sitaba meesha lagu arka ha lagu gubo because of waa qoomalood walaahi.